Sidii ninka reer Bani Israa'iil ahaa ee caabidka ahaa, isagoo keligii meel Ilaahay ku caabudaya, naag xunba u timiday baa la yidhi. Shaydaanka ku soo dharbaxay, ile haweenku waa xadhkaha shaydaanku ku ugaadhsadeen. Markaasay si walba ay isku hordhigtayoo wuxuu yidhi, wallahi gabadh qurux badan baa tahee, baliikaadii buu yidhi, naftayduna way ku yar damacdo, way ku doonaysaaye, bal ii yarkaadii buu ku yidhi. Haye, iyadii markaa damac baa galo, waxay leedahay ninkani xaajadaada uu kuu gudayaa. Deedna way ag fadhiisatay agtiisa. Markaa dab baa ka shidmaaya, fartaa intuu qaaday baa la yidhi dabkii geliyey. Qof bini aadanood dab holcaaya fartiisii geliyey, ka warrama. Markaasuu sii ruubay, way dhammaanaysaa dabkii, fuuq baa ka da'aya fartiisii. Isagii ma nixine, iyadii baa naxdoo gacanta qabatay baa la yidhi, maxaa naftaada u gubaysaa? Wuxuu yidhi, markaad ii timiday damac baa i galay buuhi, damac ile bini aadam baan ahee. Marka naftaydii baan bal ku eegayoon lahaa, haddii aad naarta adduunyada aad u adkaysatid, naarta aakhirana si u bahla yeeliye, xaajadaada waan kuu gudi, taasaan ku lahaa buudhi. Markaabay tidhi, oo mas ku sii wadi? Haa haa, waan ku wadi buuhi. Ilaa ay ax odhanaysa ka baxsanayso waan ku sii wadi buu yidhi. Markaabay tidhi, haddaba naftaada ha gubine, anaa kaa tegee, iska cibaadayso, salaamo bay ku tidhi.